ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب.
Su-aasha xigta ay ku wajahan tahay Sheekh Aadan. Sheekh, haddii uu nin ka maqnaado xaaskiisa 2 sano, may ka furmaysaa iyada oo u leh carruur wax xuquuq ah?
Furniinka Ilaahay subxaana wa tacaala ama sharcigeedu dee wejiyuu yeelay gabadha ku furmayso ee bimujaradi qiyaami zawja cani zawja oo ka maqnaaday furniinku ma imaanay. 10 sana hadduu ka maqnaado iska tukato gabadhu oo iska sabirto, dee kama furmayo. Laakiin hadday tiraahdo anigu kaasoo waqtigii waan gaadhay, dee fasku bay diinteenu u banaysa inay maxkamadaha tagto oo ay tiraahdo anigu ma karayee, dee ha laga fasakho, ninkii waa ka maqan, oo iska fasakhi kartaa. Dee muddatu qiyaamka ama mafquudkana dee culimadu aad bay uga hadleen, ama afarta madaahibba way ka hadleen, oo kaa maakaan hadda la weydiinayo kaa mafquudka la laayahay maaha, ee waa ka ka maqnaaday gabadhiisa. Markaa gabadhu hadday sabirto oo ciyaalkeeda iyo waxaa iska sii haysato, oo hadduu wax uga tegayna dee wax uga tegay iska cunto, hadday iyagu dee wax meelaha ka soo dadbartana iska dadbarto, dee waxa weeye waa sax, kamana furno. Xilliguu yimaado unbay islaas ka noqon hadduu Ilaahay rabo. Hadday laakiin iyagu sabri weydo, laakiin meeshaa kale maxaa taala meel isku daraafyo meesha taala, dee qadiyadii nafaqaadkii iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii gabadha ku lahayd kaas uu dayacay. Waa dambaabkaa ku socda ninkaas la socda, dambaabka ayaa ka socda. Midda kale, hadduu cishadu yimaado dee waxaa qadiyadda maxkamadda geyso tiraahdo intaas uga maqnaa, wax la uga tegayna ma jirtaa laga qaadan, way ku leedahay biilkeedi, toos bay ugu leedahay biilkeedi. Inkastoo culimo isku hayaan leeyahay wax maxadad hadduu yahay oo dee intaa inuu qorin, laakiin Shaaficiyadu waxa xadidaysay yahay ninku hadduu taajir yahayna inta taajirtu bixiso, hadduu cayr yahayna inta cayr bixiso, hadday mutawasit yahayna saasay Shaaficiyadu yahay. Qowlkaasna waa qowl aad u fiican weeye. Halkaa unbaa looga qiyaas qaadano, dee intaa unbaa looga qaadi. Hadday iska daysana dee waba xaqeediina qofku ku tanaasuli karaa. Wallahu aclam.
ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير.